Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su-aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula waarisa daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan, mar kale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ugu horeysan soo martana deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad like garayso, YouTube-keena aad subscribe saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusubtana follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, waa idin mahad celinayaa. Waxay fikriya aragtida qabto ama commentiga nagula wadaag ama WhatsApp u sameeyay asxaabta ee ma garanaysaay wax mawduuca ay wada ayaan u sameeyey WhatsApp, Facebook page gu saariyey. Kaas waxa mawduuca waad igu soo diri kartaa aad aragto, aad ka warhayso ama waxay xoga. Aad iyo aad baa saaxiib yaal u mahadsantay mar labaad, mar saddexaad. Maanta laba mawduuc aan saaxiib yaal doonaya aan dul istaago oo aanan ku dheeraanin ee ma garanaysaay si ma garanaysaay aragtayda aan dul istaago. Mawduuca koowaad waxa weeyaan odayaashii gobolka Sool yimi ee ka yimi galbe koonfurta Soomaaliya ka yimi, maxay ku arkeen Laascaanood, maxay kala kulmeen, maxayse ahaayeen ayaan doonaya horta pointiga koowaad inaan uga hadalo. Pointiga labaadna waxaan doonaya inaan uga hadalo wax ku saabsan Somaliland iyo nin la yidhahda Dahir Calasow oo la sheegaya baraha bulshada inuu imanaya magaalada Hargeysa ayaa saaxiib yaal doonaya iyadan aan uga hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, boggan Facebook dadka cusubtana follow soo sii, commentii qurux badan nala soo wadaag saaxiibayaal. Waayahay, ugu horreyntii maanta hadalka ma badinayo ee waxaan doonayaa labada mawduuc aan ka hadlaya labadaba inaynu labadaba wada daawano, oo bal adigu si aad u aragto, bal horta inaad magaranaysaa dareenkayga aragtaada la wadaagto. Mawduuca horeeya, xalatay hadleen odayaashu, waxay sheegeen xabad joojin inay qaateen odayaasha reer Sool oo odayaashii kale u yimi isku afkarteen. Xabad joojintaas maxay tahay, maxay sababi kartaa? Mawduuca odayaasha ama magaranaysaa muuqaalka odayaashan doonaya in yarna wada daawano. Oday kamid odayaasha Garowe ku hadlay, kolley idinkuna waad daawateen, laakiin maxaa kasoo dhex bixi karaa ayaan doonaya in yarna wada daawano horta ugu horreyn.
Intaasaan ka wada soconnaa. Waxaa odaynoo ah Ugaas Xasan oo Galmudug ka socdo, asaa oday noo ah oo odayga noogu daada weyn. Malaaq Maxamed Yacquub oo asna Koonfur Galbeed ka socda, Wawar Maxamed oo asna Hirshabeelle ka socda, Ugaas Maxamuud oo aan u doorano guddoomiyaheena oo asna Hirshabeelle iyo Banaadir ka socda. Intana waxaa fadhiyo Ugaas Cabdiraxmaan oo asna ka socda Hirshabeelle ka socda, iyo waxaa kaloo nala socota saddex qof oo annaga maaragtay, nin Tahliil la yidhaahdo oo ugaaska la dhashay, Maxamedna la dhaho Ugaas Xasan uu dhalay, iyo Xasanna la dhaho Ugaas Maxamuud Xaali, Ugaas xogayntiisa ah, iyo anoo Suldaan Warsame la yidhaahdo oo ka socda Koonfur Galbeed. Intaasaan u kala qaybsannahay. Ugaaska guddoomiyaheena waaye, Wabar Maxamed oo ah xogayaha guddiga, iyo anoo ah afhayeenkii oo Suldaan Warsame ah. Saas waxaan rabaa generally in aad la socotaan, maadaama aan hay-adda BDRC aan joogno. Hay-ad waayo waxay rabaan very fine details, waxay qortaan ee sheegaan ay rabaan. Saasaan horta inkugu sheegay, horta saas ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idin raaciyo akhyaaray, annaga muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahna waafajiyey inaan guddigeena sagaalka qof isu soo raacno. Alxamdulilah, waa xilli fiicana Ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka Ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheena, owlaadeena, walaalaheena labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiigooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su-aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno, anagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha wax.
Waayahay, odaygu wuxuu kusoo gabagabeynaya hadalkiisa: hal waxna meesha waa ka saarno, siyaasad baan ka saarnay, labada dhan inaan soo eegna ayaan doonaynaa, ayuu odaygu hadalkiisa kusoo koobay. Halkan baan horta aada uga salaamaya. Ugu horreyntii odayaashii Laascaanood yimi Hargeysa yimaadaan way doonayaan. Sida xogta ku helayna, waxaa la soo hadleen madaxda Somaliland, waxay dhex maray ma caddayn karna waqti xaadirkan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, odayaasha Soomaaliyeed ee ka yimi koonfur iyo magaranaysaa aan idhaahdee Digil Mirifle Hawiye ah ee yimi magaalada Laascaanood doonaya inay Hargeysa yimaadaan, Soomaalinimadu taas shalay waxba nooga qaban weydan, maanta waxba nooga qaban maysaan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Dhiigga Laascaanood ka daadanaya ama dhibaato Laascaanood ka jirtana waxa weeye mid idinku aa ka dambaysaan. Xaqiiq marka laysu sheego, runtana laga hadlo weeyaan. Odayaashana waxa u muuqanayaan odayaal Somaliland u hoosaasinaya dadka kusoo duulay. Markay runta laga hadlo, xaqiiq laga hadlo, waxa weeyaan nimanaan 15 sano isnaqaani weeyaan buu ka hadlayaa, siyaasma siyaasadeysnuu ka hadlayaa.
Soomaalinimo Somaliland waxba u qaban weyday, shalaytana dhibaato u geysatay, maantana dhibaata ku wadaa. Marka waxa la ninkii Soomaalinimo wax ku doonayo, Somaliland waxba kaagama baahna. Runta markaan isu sheegno, reer Somaliland waxaan leeyahay, war nimanka aanu ishayn ee dalkeena kusoo duulay, marka laga yimaado nimankaa sharafta badan ee gobolka Sool dega, war maadayaa nimankaa ayaa laynoo hoosaasin oo dhibaatada geysanayaan, cagafyay qodayaan, bambooyin bay xamaal ku xidhayaan. Magaranaysa waxay doonayaan ciidanka qaranku hadday soo weeraraan inay difaac u samaystaan. Nimankan odayaashiina nima wax inoo wada ma aha. Hadday wax inoo wadaana erga ma tagta furin oo furin ma joogto ee ilmaadir hayaal. Nimanka ayaga ayana isku hadlaynin. Hadday Somaliland yimaadaan hala soo dhaweeya, aragtidooda hala arko, kadibna hala socdo. Halkaasaan boinka koowaad kaga soo gudbaya, waa aragtidayda iyo dareenkayga aan go'aan qabo. Boinka labaad saaxiib baldooniya dul istaaga waxa weeyaan Daahir Calasow imaanshihiisa magaalada Hargeysa maxay tahay, maxay ka dhigan tahay? Annagu Somalilantan aan u hadlayno, aanu dadkan annaga macaamiishan noo ahaanu sunacano, dhibaato kasta u marayno, aanu qarankayga dalkayga difaacayno, ma meeshaan waxu wadna mooy meel kale wax loo wadaa? Anigu waan fahmay anu Daahir Calasow ninkii shalaytayna caayiyey, lafaa inagu caayiyey, dhibaatada inagu haystay, codadkiisa lahayo, codadkiisa halkan aad kusoo bandhigi doono miyaanu ahayn? Maxaa iska bedelay Daahir Calasow? Shalay kii lahaa Saad Cali Warsame Saaq baa dilay miyaanu ahayn? War ninkaas haddii Somaliland lagu soo dhaweeyo, anuu Somaliland meel u socoto garan maayo, qarankana meelo jeeyay garan maayo. Ilmaan reer Daahir Calasow daarkiisa kusoo dhaweysaan, sharafteena ayaa wiiqmisa. Reer Somaliland toodu ta dadkooda ma muuqato, ta shisheeyaha u muuqata. Marka run la iskala hadlo, madaxdeena ta dadkooda gudihiisa uma muuqata, ta dadka shisheeyaha u muuqata. 24-ka saacadood halkaasuu Somaliland uga doodnaa, usoo fadhinaa. Dadka annaga macaamiisha noo haya, followerska noo haya, subscriberska noo haya baan isku nacnay oo Soomaalinimo Ilaahay noogu soo diro, noogu soo biiray, ayaanu aragtida iyo dareenkayga isku nacnay. Maantana Daahir Calasow 30 sano annaga nacaayey oo dhalinyar social media ku jirtay reer waqooyi cirib ku hayo, madaxa cirib kaga hayay, oo qaranka Somaliland ku danaysanaya oo sirdoona Soomaaliya u shaqeeya, dad maanta Hargeysa kusoo dhaweysaan, wallaahi billahi sharafta Somaliland meel ku tumaysa ma garanayo. Daahir Calasow ninkii sharafta sidan inoo caayay buu ahaa.
Maraysaa. Marna Daarood baa madaxweyne ka ahaa, marna Hawiya ka ahaa. Adigu bartira buu kuma yeelata, marna waxba kama ahayn. Waxaad kale kugu soo gabagabaynaya warkayga. Maanta reer Sheekh Isaaq baad tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysa wax u sheegaysaa. Way dhaqaaqaday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddayna saan lafaad wadataan. Adduunka qabiil kastoo Soomaaliya la dilay. Annagu Maraykan baana dilay iyo huwantiisii, Shabaab baana dilay iyo huwantoodii, Alqaacidadii watay. Annaga Etoobiyaan iyo Cabdullahi Yusuf huwantiisiina dilay. Annaga Maxamed Siyaad Barre iyo calooshu shaqaysayaasheena laayay. Weligan lafama qaadan, never ever. Waxaan dili karnaa waa dilnaa, waxaan ka xaajo qaadan karnaa ka xaajo qaadanaa, laakiin calaacal iyo waa nala dilay iyo ooyin meelaha lama taagnin. No, ma fahamta? Laandheernimo idinka Morgan baa na dilay, dukaan na dilay, lafaadda wadataa.
Daahir Calasow isaga laleeyahay borarka halkan ku sawiran baa loo istaajiyo, maanta santarka Hargeysa lagu dhejinaya, waa la soo dhaweynaya, waa hebel Samaaliya, maxay Samaali la leeyahay, waa ninka saa inoo caayaya. 30 sano Somaliland ictiraaf heli weyday, Hawiyaa ka dambeeyey. Run markaan iska hadalo, dalka marna iyaga madaxweyne ka ahaa, mar iyaga ra'iisul wasaare ka ahaa, maanta iyo erer Samaaliya hebel Samaali naguma aweelsanin ee amaynu lafaheni sidano, amaynu madaaficdeeni sidano, amaynu dalka wax iska celinayn. Madaxweyne nimankaa inaga daaya. Runta marka laga hadlo, xaqa laga hadlo, haddaad nimankaa soo dhaweysaan, wallaahi bilaahi tallahi inuu Somaliland meel u socoto garan mayno. Annagu qarankana waxaanu arkaynaa qaran shisheeye taageerin oo sikeeye taageerin. Maalin walba dalkaygaan u doodnaa, hanti iyo dhaqaale waxaan leenaanu gelinaa. Dadka annaga macaamiisha noohaasaan hore u sheegnaa, aanu iyaga daraaddood isku nacnay. Adduunkaanu maanta dalkayga ugu difaacana dowlad nagama caawiso. Annagaa isxilqaanay, annagaa garab taagan, annagaa marba u joogna. Daahir Calasow nagama daawasho badna, nagama af badna. Nin reer Somaliland aanu nahay, nin muwaadin aanu nahay, dad muwaadiniin aanu nahay. Dadkayga social media isticmaala, ma jiro cid ku danaynaysa. Qof reer Somaliland ku support garinaya arki maysid, qofku caayi mooyaane. Markaa Somaliland ma shisheeyahay taageertaa mise sokeeyahay taageertaa? Daahir Calasow marka maanta Somaliland lagu soo dhaweynayo ee dhalinyarta social media isticmaashay ruqooyi madaxa kaga taagnaa, akoonadoo jabsanaya, hablaha la caytamiyey ee shalayta kugu lahaa lafaansito Morgan iyo Tugaa kuleeyahay, dad Hargeysa kusoo dhaweynaysid, waa haddaad Somaliland adigu meel kale u wado. Ma fahanti? Annagu cid gooni iyo cid gaara kama hadlayno, cid gooni iyo cid gaarana ma garan, si gooni uma taagno. Daahir Calasow hadduu Hargeysa yimaado, dadka sharafta badan ee Dhulbaantay karaamaysan walaalaheena ee reer Somaliland ee qarankooda wax ka tirsanaya, Daahir Calasow kama sokaysanayno. Ma fahanteen? Taasaan runtii xaqiiqda kaga hadlaynaa. Qaranka Somaliland ha jiro, Ilaahay qarankeena ha quweeyo, ma garanaysaa, ciidanka qaranku ha guuleystaan, Ilaahay hayna guuleeyo, laakiin cadowga haynoo soo dhaweyna baan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dareenkiina aragtiina waad la wadaagi kartaan, commentiga nagula wadaagi kartaan. Mawduuca intaasaan kusoo koobayaa. Dee maanta haddaan dalka iyo qaranka iyo ummadda galay, dee iga raali hada, waxaan idinka arkay. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay qarnimada hayna deeqdo, Soomaalinimaduna hayna deeqdo, reer Somaliland weynahay, Somaliland darnimadu ha idin muuqato. Aad baad mahadsantihiin.